Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena qaali ee soo dhawaada channelka walaashiina Bella Amira. Maanta maxaa wadanaa? Kalluun oo ujeedino. Kalluunka wax waa yumbi wayno kalluunkeena, maasha Allah. Marka qada maanta maxaa ku samaysanaynaa? Kalluun. Kalluun kaligiisa la isku cunaa ma jirto he yaa afaara afaarahi is caateyska waya.
Gesundheit is Allah.
Maasha Allah. Micnaha si oo qubka waa laska u baahanta sidiisa ku karsanay, haddaa u baahantahan waa ka bixinay, laakiin anaga qubka marabni, waa kasii bixinoonaa. Bas ayaa loo jarjaraya, waa ujeedino, maasha Allah. Marka waa kan asxaabta, soo dhawaada si u karinaayo kulli waana ila soconaysiin. La socod wanaagsan oo wacan, fahantiin.
Markaa fileetisaan ugu jarato, aa qubka ka dhigto. Dadka qaarkood way jecel yihiin maqaarka inay ku samaystaan, laakiin bahalka markuu noqdo xoogo talaj uu yahay, uusan fresh ahayn, maqaarka waa layska dhigaa. Sababtoo ah haddii aad maqaarka ku kariso ama aad ku dubato, xasaasiya in laga qaadaa macquul ah. Marka sidaas darteeda xasaasiyadana ee meel badan ay u daran tahay oo jirkaaga wejiga uu ka haleyn karaa, gacmuhu ka haleyn karaa, xataa meelaha xasaasiga uu kaa gali karaa. Sidaas darteed maqaarka in layska dhigaa qurux badan. Malaaga marka dhadhankiisaa dareemaysaa, ma fahantahay?
Macaankiisa dheh, maasha Allah. Marka asxaabtiin qaali ee waa kan malaaya umataata le rabaa inaan u sameysto. Kole malaay sameys, malaay nooc waa la dubaa, nooc umataata lagu sameeyaa, laakiin malaaya dhadhankiisa waxay tahay markii umataata lagu sameeyaa.
Anigu khibradeyda malaagan 30 sano ayaan ku dhex jiraa, ma fahantay? Ayaan iibinayay. Malaay quruxdiisa waa maxaa la dhihi jiray, umataata markii dalka la joogay, mogtahay? Sidaa ayuu ku qurux badnaa in dhuxushii wax lagu karsan jiray, mogtahay? Dhuxusha markii wax lagu karsado dhadhan gaar ayuu ku sinaa, laakiin hadda annaga dadkan Oraba jooga waxay ku qurux badan tahay saliidda maaha. Saliidda naftirkeeda waxay noqotay cudur wad. Xabaajigiisaa marinaysaa, back ovenka ama furunka maaragtay ayaa gashanaysaa, waxyar asaga iskarinayo, wuxuu kusoo baxaa marka macaan.
Malaayan oo inta yaalin usaab wax dhalaa waa ogtahay no saliid dufin badan oo wataa, haddaa cunta xataa waa sirri, because maxaa keena?
Reer Amiir, adiga waaba ogtahay, waxaa ogtahay haddana la weydiinaysaa, maadaama waxaan iyo saliid badan wataan, sidaas darteed inaadan dubin ayay ku fiican tahay ee back ovenka aad gashato ama furunka aad gashato ama foornada sida loo yaqaano, ma garatay? Ayuu ku fiican yahay. Marka aniga maanta rakhiisaan kugu siiyay malaagan. Caafimaad, caafimaad ku cun.
Adiga caruurtaada iyo xaajiya.
Iyo xaajigaaga caafimaad ku cun.
Insha Allah walaalkii, aad iyo aad umahadsanta horta, maasha Allah. Asxaabtii qaaliga ah, waa ujeedin malaayan halahan.
Mid kale aan kula dardaarmo. Bahalkan xabaajiga ha ka buuxin, xoogo yar. Mar walbo xabaajka ama baharaadka aa ka badisa, maaragtay, wuu xumaanayaa qofka, xataa inuu jiidi waayo, uu cuntimi waayo macquule. Laakiin xoogo yar markaa siiso, wuu isdhexgalaa, waa qaadanaya. Xoogoo raqayna ku dar adiga.
Camal Beel Amiir, maxaa umaleysaa cardhoobe inay ka imaadaya xeebaa ku dhashtay yani ya.
Kan haddaba
Maasha Allah, ma ogtay waxaa kasoo baxaya liido ya. Marka maasha Allah, asxaabteena soo dhawaada, waa ujeediin malaayeena. Markaa sameysano ayaa isku soo naqanaynaa, saanaan igu jarjaray. Marka hadda waa sameynaa, markaas ayaa isku soo laabanaynaa iyo laabasho wacan, nala socdo. Asxaabteena qaaliga ee waa kan kalluunkeena, maasha Allah. Xawaajiis iyo wixiisaa marsaday, basal yaraa hoos ka dhigtay, waa ujeedino. Marka saana u sameysanaa. Marka usaaba kaskiisa, maasha Allah, umatata la dhahayaa. Marka maxaa ayaa ku darsanaa? Waxaa ku darsanaa, maxaa la dhahaa, waxaa kaliile ku daraaya waxay tahay toon yar lee ku daraa marka oo karsamo oo umataata oo noqdo. Marka waa kaas, sas lee ku karina, waa ujeedino.
Marka ma gedinaayo, USA kaskiis usaa ku karaan, fahanteen asxaab? Wax la gedinayo amise wax oo wax ahna ma aha. Marka waa kase, waa ujeedino. Marka taabada iyo kulli waa sasa uu jimaysta, xawaajiis iyo maajiis iyo wixiisaa marsaday. Marka waa daboolaa, toon yar ayaa kor ugu shubanaa. Toonkaas markaa kor ugu darsado, haddaa u baahan tahay barbarooni yar waa ku darsanay, haddaa u baahneen sidiisa iskaada dhaafsanaysaa. Marka maasha Allah, kan le maanta qadanoo eh, asxaabteena qaaliya ah. Marka caruurtana aada u jeclin kalluunka, fitamiinna way tahay, adiga nafta naf ahaanta wuxuu ku fiican yahay. Marka waa kan hadda waa daboolanaa, dabka u gaabsanaa, kaskiisa ku karaa. Toonkiis yaraa kor ugu shubanaa, because toon la-aan ani malaay ma cuni karano. Waay toonka laasim waa inaa ku darsado, sababtoo eh shirkas malaay iyo waxaasaa diidaa. Caraf caraf waa inaa siisaa malaaya, because malaay riixadiisa aada oo gobi u yahay. Marka waa kas, asxaabtey qaali ah, si fiican macaan badan ila socda, wax oo dhib ahna ma aha. Malaay oo maasha Allah waaya ku dhah, inana caadi ahna ku dhah, kaskaa ku cunle waayno afaarahaneyti. Marka wax yar saliid lee ku daray, wax kale ma ku darsanin. Marka waa kana ila socda, asxaabta qaaliga ah. Haddana afka doojka ku turjuma.
Also so, wie ihr seht, wir haben unser Fisch geschnitten und so. Und jetzt haben wir ja Zwiebel untergetan. Wir werden nicht so drehen oder so. Wir werden so lassen, bis es selbst sich kocht. Und da oben ist Knoblauch. Wir tun jetzt Knoblauch drauf und unten ist da Zwiebel. Da seht ihr schon, wir warten, bis es sich selbst kocht, und da wird es weiter sehen, wie wir es machen.
Marka asxaabta qaaliga ah, toonka yar hadda wax saas ayaa gudaha u gashanaa, waa fahamteeno. Marka waa kase toonta sida basasha camneed le usoo gogoosta ani saa markay tahay ay fiican tahay, riixadiisa aada u fiican tahay, ma fahanteen? Marka ila socda. Marka waa isku soo laabanaynaa malaayeena sida uu mataata ugu soo baxay inaqasha wacan. Saasaan rajeyna videogna inuu igu dheeraanaya diida, asxaabtii qaali ah. Waa isku soo laabanaynaa kalluunkeen markoo noo karo. Qaali ah, waa kan kalluunkeen sidoo kusoo baxay. Ka meeshan ku jiro waxa waaye guduud si uu mataata ugu dhigtay. Marka waa kase saas xawle xawladaas camneedaan ka dhaway, maasha Allah. Marka waa kase asxaabta, soo dhawaada, soo dhawaada. Haddaa channelkay ku cusubtiin, please subscribe saara, like, commentiga macaanka badan waa dhankiina. Marka saana u sameeyhiino, waa ujeediino, maasha Allah. Waa gedgedii, tartiib aa u gedgedii, because inuu igu jajabina u yeelay. Barbarooni yar ayaa kor ugu sharxay, barbarooniyaas yarna kor ugu sharxay, wax weyn ma aha, waa carfisaa ka rabaa. Marka waa kan hayno asxaabta, soo dhawaada. Marka dadkii hore channelkii ugu jira, dadka cusub hadda imaada, welcome yaxaya wasahlan, tafadal. Meel alla meeshaa joogtiin, aad iyo aad ayaa haddaba sala macaanka badan ii soo marsiinaa. Marka waa kan hay kalluunkeena, kusoo dhawaada inikoo maadsan, maasha Allah tabaaraka Allah. Cash qada yar oo macaan badan oo fudud, wixii rabtaa ku cuni kartaa, aday kugu xiran tahay wixii oo markaas siita aa u baahan tahay. Marka kan korkan ka fuulo oo umaleynina, waxa waaye basashi aa hoos ka dhigta waay, waa ujeedin soo ma? Basashi waaye oo hoos oo ku safay, waa kaas basashiya. Marka gaduud naqada oo kor uu dhago, marka waa ka fafajinaysaa, because basashiyaa kuwa hoos oo geliyay. Marka waa kaas asxaabtii qaaliga ah, ma fahanteen? Marka kusoo dhawaadahe malaay. Marka saana u samaystaa, haddii kor u baahana inaan ku samaysto. Marka haddaa hoos u baahan tahayna waa gasho kartaa. Marka waa kan bashasheena, waa ujeediin sidoo kor u fufuulo. Marka bashasha laba qeyb waa qeyb marka gaduud hoos salka hoose ay fadhiisatay. Barbaroonaysasaa kor ugu saar, saxankeena lay saarnayna. Ninkii raba kubisoo ku cunaa, ninkii rabana siisa u cunaa, ninkii rabane wax al wuxuu markaas oo guriga yaalo oo ku isticmaalaa. Marka waa kanay asxaabta, soo dhawaada meel al meesha joogtiin, waan jeclaa. I love you. Welcome ee channelka Bella Amira. Subscribe please, aka hilmaamin, like, commentada macaanka badan waa dhankiina. Waa kaas, waa dhiirigelisyaa. Marka asxaabtii, bye bye.